Xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani ayaa soo dhoweeyey go-aanadii ka soo baxay guddiga dhexdhexaadinta ee xukuumadda iyo xisbiyada ee la xidhiidhay dhanka doorashooyinka. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo hadlay ayaa sheegay in dhinaca sharciga loo eegi doono qodobada kala duwan ee ka soo baxay guddiga dhexdhexaadinta, iyadoon moodin xukuumadda Somaliland aanay weli cuntamin heshiiska dhamaystirkiisu. Haddaba stuudiyaha telefishinka Saab xaruntiisa Hargeysa waxaa martina ugu ah Brofeser Cabdi Cali oo siyaasadda Somaliland ka warhaya, ana siyaasi madax bannaan. Brofeser, kusoo dhawow marka hore.
Waa mahadsan tahay, Cismaan.
Brofeser, su-aashu waxay noqonaysaa: xisbiyada mucaaradka way aqbaleen qodobada kala duwan ee guddiga dhexdhexaadinta soo saareen, xukuumadda weli waxa ay tilmaamtay inay dhinaca sharciga u eegeyso. Miyay kula tahay in xukuumaddu aqbali doonto qodobadaas?
Waxay la tahay way aqbalayaan bay la tahay. Imikana waxay aqbaleen ilaa 50% mar hadday yidhahdeen sharcigaanu eegeyna. Waayo waxa weeyaan runtii waxa weeyaan kolleyba hadhow marka xalka ma garanaysa, xalka sharcigaa la waafajinaya. Kolleyba hadhow marka xalka la gudagelayo, ma garanaysa, soo jeedin bay sameeyeen guddigu. Marka maxaan ku dhahdaa, marka la furfuraya arrinta, sharcigii waddanka la jebi maayo, waa la furfuraya. Dee sida awalba waxaan hore inoo soo martay, maogtay, commission hore waxaa jiray ina soo marayo. Arrintu de maaha ugub maaha, arrintu waa curad weeyaan. Marka waxaa jiray commission hore oo iyagoo aan doorashaba qaban saasoo kale, ma garanaysaa, kala tegey. Marka maxaan ku dhahdaa, kolleyba maxaan ku dhahdaa, sidan ay yidhaahdeen waa dariiqa la mari doono oo waa la furfuraya arrinta, ma ogtahay. Sideedaba horta waxa weeyaan dee waxay noqonaysaa inay consensus de wixii, ma garanaysaa, consensus baa lagu dhamaynayaa iyo, ma garanaysaa, oo waa la furfurayaa oo sharcigaa la waafajinayaa oo waxba oo cid walba iyadoo ku qanacsan ya. Lakin taas waxay u baahan tahay runtii political will bay da u baahan tahay. Marka xagga xukuumadda weliba gaar ahaan, maadaama xisbiga mucaaradka aqbaleen, waa in rabitaan siyaasadeed ka yimaada xagga xukuumadda. Haddii kale wax la wax soconaya ma jiro. Sideedabana siyaasadda iyo looga, siyaasadda iyo sharcigu in waa sida, magaranaysa, waa la isku cunaa labada. Waxa weeyaan waa sida jiirka iyo baruurta, marka labada waa la isku goostaa. Ee maaha midna maaha keligii goonihiisu ma taagi karo siyaasadda iyo sharciga. Eeg, marka sharcigu uu ka sheekeynayo arrimo dembiye iyo waxa uu ka sheekeynayo, flexibility waa ku yar tahay. Laakiin marka politicska laga hadlayo, way marba mid baa la rogtaa. Marka politicska iyo looga, marna loogaa wax hogaamiya, marna politicska wax hogaamiya.
Sharcigii siyaasadda.
Ha, marba mid baa wax hogaamiya. Runtii marka ma garanaysaa in haddii aanay taasi dhicin oo si aanay taasi u dhicin oo midna aanay u dhicin oo sharciga iyo looga aanay isu muquunin, waxa ugu wanaagsan in consensus lagu dhameeyo oo, maxaan ku dhahdaa, maca lagu qanciyo, la qanciyo xataa xubnahan commissionka la qanciyo. Maxaan ku dhahdaa, runtiina way fiicnaayeen, maxaan ku dhahdaa, xisbiyada mucaaradku inay aqbalaan, maxaan ku dhahdaa, xisbiga Kulmiye laftiisu inuu aqbalo oo xukuumaddu soo dhaweyso. Way ku mahadsan yihiin. Waayo, maxaan ku dhahdaa, laba saddex arrimoodba de waa uga faa'iido. Mid waxa weeye horta dee time bay rabeen ay ku tashadaan inay helaan, oo sababtaasay bartanka u dhigeen oo 50% u aqbaleen. Ta kalena waxa weeyaan dee kolleyba waxay garanayaan in marka la furfurayo, saan sheegnay, in sharciga la mari doono, sharciga aan la jebin doonin. Ta saddexaad de waxa weeyaan waxay doonayaan isha inay iska jeediyaan oo indhaha iska jeediyaan. Dadkii baa soo wada eegay marka xisbiyada mucaaradka aqbaleen, de xaggoodii baa lasoo wada eegay. Marka arrimahaas oo dhan bay ayay uga jeediyeen.
Waayo brofeser, haddiiba ay dhacdo in xukuumaddu aqbali weydo qodobada kala duwan, maxaa ka dhalan kara?
Runtii haddii aqbali weydo, waxa weeye waxaa imanaya meeshii xal. Marka waxa weye xisbiyadii mucaaradka markaa dee horta waxa weye number one dee horta ta koowaad waxa weeye dee kalsoonidii ay siiyeen, maxaan ku dhaha, guddigan dhexdhexaadka ah ayay dee ka baxeen, oo taasi waa dhaawac weyn bay noqonaysaa. Ta labaad waxa weye dee indhihii oo dhan baa soo wada eegaya, oo iminka xisbiyadii mucaaradka mar hadday aqbaleen Waddan iyo UCID, xagganaa lasoo eegaya. Marka indhihiina inay iska jeediyaan bay u baahan yihiin. Marka haddii ay aqbali waayaan, indhahoo dhan baa soo wada eegaya. Runtiina dee gartii waxaa laga helayaa raayil caamka, ila maxkamadu way badan yihiin, maxkamadan un maaha maxkamadu, maxkamad raayil caamaa jirta iyaduna, taana waa laga helaya. Taana haddii lagaa helo, siyaasaddaadu waa failure weeyaan. Waxaa kaloo ku runtii ku imanaya, waxaa kaloo ku iman karaa arrimo adag oo ay ka mid tahay in maxaan ku dhahdaa, xisbiyada mucaaradkii hadday waayaan choice kale, mudaharaada iyo waxa ay sameeyaan oo ah choiceska ay ka fikirayeen intaan guddiga dhexdhexaadintu aanay meesha iman, waxbay ka fikirayeen. Waxaa kaloo imanaysa mudaharaadkana aad bay nacabsi dowladda, waynagii ogeyn berigii dhaweytay inaanay adkaysiba lahayn, oo xataa weli lama arag xukuumad dadka samayn doona, maxaan ku dhahdaa, berito mudaharaadka sii xidhxidha habeennimada lama arag. Marka waxa weeyaan xukuumad xaggaana ka fulaysa xagga mudaharaadka waxaa ma jirto inay wax khatara magaranaysa. Marka arrinta kale imanaysa waxa weeye xaggii diblomaasiyadda ayaa iyadana pressurekii baa kusii xoogeysanaya, oo dee Nairobi Iyo maxaan ku dhaha caalamka, EU-da, Maraykanka, de waa kuwii marka hore bayaan soo saaray. Iminkana de wafdigii berri wuu imanayaa baa la yidhi. Wafdigii magaraysa isugu jiray EU-da, Maraykanka, ilaa maxaan ku dhahaa deeq bixi, qoladii qaadhaan bixiyaashii, ilaa IGAD baa ku jirta oo gobolkii ah. Marka waxa weeyaan taana xaggii diblomaasiyadda ee gobolka iyo adduunka iyo heer caalamba iyadana waxa weeye kashifaad baa halkaa ka qabsanaysa. Waxaasoo dhan waxay markaa pressure bay keenaysa. Marka aniga waxay la tahay in sida ugu fiican ay noqoto, maadaama commissionkana ahayn commissionkii markii horeba ay dowladdu ku adkeysanaysa inay meesha joogaan oo wadani labada iyo UCID soo noqdeen. Waxaan jeedaa labada UCID, UCID malaa muu doonay inay tagaan, laakiin wadani baan ujeedaa, wadani ay imika soo noqdeen. Dee ha iska qaataan arrinkaa, ha iska qaataan dowladdii, ha iska qaataanoo dee halkoodii un baa la yimi. Maxay ku diidayaan iyaga laftoodu? Waxaan filayaa cid wingaraysay guulaysatay iyo cid jabtay midna ma jiro. Anu waxaan qabaa in la wada guulaystay. Marka ta kale, wasulxu khayr ayuu Ilaahay yidhi, wasulxu khayr. Marka waxa weeyaan qolooyinkan le, waxaan arkaya qolooyin leh, maxaan ku dhahdaa, guddigan dhexdhexaadinta waxooda waxba kama jiraan, maxaan ku sharcina maaha qolo le baan arkayay. Laakiin waxaanay ogeyn dastuurka Somaliland waxaa ugu sarreeya, sharciga ugu sarreeya waa sharciga Islaamka ayaa ugu sarreeya. Sharciga Islaamkuna waxayna faray wasulxu khayr. Ma garanaysaa in dadka la heshiisiiyo oo la soo dhaweeyo. Marka hadday labaduba kalsooni siiyeen, Cismaano, waxa weeye waa binding, waa lagu dhaqmaya. Waxba kagama duwanaa kaa Ceel Afweyn. Dowladdu way isticmaashaa habkan inuu hab sharciya habka yahay. Waxaad garanaysaa Ceel Afweyn waynaga le, ma garanaysaa, markay heshiisinayaan odayaashu ha lagu dhaqmo, dhinacii ka baxana waynaga waa dambiile. Marka waxay kutusinaysaa marka dadka Islaamka la dhex galo, ya haddii maxaan ku dhahdaa dhinac ka baxo inuu dhinacaas khaldan yahay oo uu ku gafay sharcigii, dastuurkii buu ku gafay. Marka dastuurka Somaliland baana sheegaya arrintaa. Marka waxa weeyaan arrinkaa Ceelaf Weynna waa social, kana waa political. Marka khilaafka socialkina wuu dhacaa, bulshadana wuu ka dhex dhacaa sida Ceel Afweyn oo kale. Khilaafka siyaasigana wuu dhacaa sida kan commissionka imka xisbiyada isku hayaan oo kale. Marka labada khilaafba, hadduu siyaasi yahay, hadduu bulsho yahayba, waa la dhex gelayaa. Maxaan ku dhahaa, sidaana waxay ka mid tahay hababka dastuurkeenu inuu ogol yahay, dhaqankana aynu leenahay, diinteenu inayna farayso, dastuurkeenu ina farayo. Marka waxa weeye qolooyin kale sharci maaha, waa sharci weeyaan.
Waayo, ugu dambeyntii aragtidii siyaasiga ahaa ee Somaliland laga aaminsanaa, arrintani haddii saa ku hirgasho maxba iska bedelaya?
Tii maxa ay ku saabsanayd?
Ee dhanka dimuqraadiyadda.
Dhanka dimuqraadiyadda waxba iska bedel maayo. Waxa weeyaan waa constitution baan ka hadlayna. Constitutionkeena sheegaya dee in maxaan ku dhahdaa sulxiga iyo hababkan dhaqanna waynu leenno, waynu isticmaalnaa, intaasoo khilaaf ayaynu ku dhamayn. So inaga Ceel Afweyn baa dowladdu isdaba taagto. Marka guddiga maxaan ku dhahdaa dhexdhexaadintu Ceel Afweyn gasho, guddiga dhexdhexaadin odayaalaha gala, dowladdu way isdaba taagtaa. Waxa ay heshiis ku gaadhaan, maxaan ku dadka ku heshiisiyaan ayay dowladdu fulisaa. Waa the same thing, wax alle wuxuu kaga duwaya ma jirto. Xukuumadda waxa la doonaya imika arrintu waxay kaga duwan tahay un xukuumaddii oo la doonayay dhinacii inuu fuliye ah iyo iyadiyo mashaakilkii ka ah qayb ka ah labadaas. Marka waxaan odhan lahaa taana adkaysta oo fuliya wixii mar haddaa kalsooni bixisaan markii hore wixii meesha ka soo baxay.
Waayo daawadayaal, intaasi waxaa noogu dhammaaday qodob kale oo falanqeynta oo isaguna la xidhiidhay go-aankii ka soo baxay guddigii dhexdhexaadinta. Waxaana marti noogu ah Profeser Cabdi Cali oo ka mid ah siyaasiyiinta madaxa bannaan ee Somaliland oo inta badanna falanqeeya arrimaha siyaasadda. Aad baad umahadsantah, Cabdi Cali.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.